Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waa magaalo si xawliya usii koraysa, haddana waxay waajahaysaa dhibaatooyin ay keeneen soo galaytigu, kuwaasoo kasoo tallaabaya xuduudda Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa, iyagoo u badan qowmiyadda Oromada. Sababta ugu weyn ay usoo galayaan waa inay raadsadaan shaqo iyo inay helaan nolol ka fiican tan dalkooda, balse waxay dalka kusoo galaan qaab sharci darro ah, waxaana la arkaa iyagoo ka dawarsanaya jidadka waaweyn ee magaalada, qaarkoodna ay badiba ka shaqaynayaan shaqooyinka hoose ay qaban lahaayeen dhallinyarada danyarta ee reer Somaliland. Xilliyada dambe habeenkii waxaad arkaysaa qaar u hooyanaya meelaha biyomareennada ah, iyagoo iskugu jira maati iyo ragba. Hareeraha laamiyada ayay taagan yihiin iyagoo maandooriyayaal cabaya. Soo galaytiga sharci darrada ayaa waxay sababeen dhibaatooyin dhowr ah, inay tartan la galaan dhinaca shaqada dhallinyarada reer Hargeysa.
Aad iyo aad bay cidhiidhi ugu hayaan, hadday tahay shaqadii baalashka, hadday tahay shaqooyinkii kale, shaqa hoosaadkii. Marka waxaan qabaa in, ma garanaysaa, ay aad iyo aad cidhiidhi ugu yihiin dadkii populationkii, shacabkii reer Somaliland, muwaadiniintii way yaaban yihiin. Haddaad istiraaho waxiibii, way ku dul taagan yihiin. Haddaad istiraaho shaqooyin hoosaad qabo, shan baa kugu kulmaaya. Marka arrinkaasi aad iyo aad bay caqabad weyn noogu tahay.
Ma aha nidaamkoogu sidii iminka qaraarkii ugu dambeeyey qaateenoo nin ajaanibi ma joogo. Yaa frontiyeeradana ciidankoodu way adkeeyeen. Anigu waddankeenan waaba wadda halaq baan yacni wax alla wax si uu yahay ma aqaan. Anigu iminka maqaaxidaa Shaafici baan maamulo ka ahaa, way iga qaadeen oo nin caadgooya dhex dul fadhiyo la xilka layga qaaday oo la yidhi shaqadiisu ka adag yahay. Maqaaxidan ahaa, maqaaxidaa Shaafici baan maamulo ka ahaa. Iminka de waxaa maamulo nin Arsabo ka yimid oo caadgooya.
Itoobiyaanka ama dadka Oromadii, qof kastaa oo Somaliland wuu iska garanayaa dhibaatada ay soo jiidaan, hadday caafimaad darro tahay, hadday lacagta agdiga maalintii mid way dawarsanaysaayoo xaafadahay soo maraysaayo, raashin iyo lacag bay ururinaysaayoo wax alleaalo waxaasay guraysaa. Meel shilin ay meel wax ka iibsanayaan qof quraato arki ma jiro. Taa qof waliba uu garanaya. Shaqooyinkii kale ama raislahaada ama baalashaha iyo shaqooyinkii yaraa dabaqada hoosena way naga wada saareenba. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan in aad ula yaabanay. Anugu hal qodob baan kusoo koobaya. Waa la raafaa, saaka u dambaysa waa la raafayey, waa la raafaa geedka hoostiisa, bal adigu u fiirso, waa la raafaa. 2-3 cisho kadib way yaro maqnaadaan. Kii la gaariga la saaray isagoo haddana bartii fadhiyo kabi baalashaynaya ama kii dawarsanayay baad arkaysaa.
Fara badan baa ku nool adeegan Oromada, adeegyo fara badan oo ummadda dhib ku ah ayaa jirta. Waxaa had iyo jeer la arki jiray markii hore in guryaha ay ka shaqeeyaan, in meelaha goonida ay ka shaqeeyaan, laakiin dhibaatada dadka ku hay aniga maaha, dhibaatada ay dadka ku hayaan ayaa fara badan. Waxaa soo baxayba in qofka gurigii lagu qaraaco oo qofkii ninkaa magiciisii cod lagu furo guriga, hebel baan doonayaa. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood xagga caafimaad darrada waxaa dhacda in qofkii uuna noloshii meel laba ku lahayn, una taarget ku lahayn, una guri ku lahayn, oo uu noqonayo qofku mid socodka wax ku cunaya, mid socodka ku shaqaynaya oon meel laba lahayn, taasoo noqotay bulshada dhibaato ku ka'a shaygii uu dukaanka ka soo iibsaday oo uu ku tuuraya meesha. Waxaa dhacda xagga amniga, waxaa noqonaysaa oo dadka dowladda mid looga baahan yahay waxaa weeyaan wax register la yidhaa oo data leh oo qofka marka la qabto ee immigrationka uu qabto aan soo noqoshada lahayn, taasoo noqonaysa mid kurka laga qaado iyo faraha, finger face baa la yidhaa. Taa in loo dalbadaa fiican, markaasaa laga kaaftoomi karaa.
Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida.
Cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta waa waxa weeyaan waa Oromada, ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya. In tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii Eebba kuu rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan, waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aaggaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii oo gubanaysa unbaa la arkaya.
Badiba dadka reer Hargeysa kuma niyad saba soo galitiga sida sharci darrada ah dalka ku jooga, waxayna ku doodayaan dadku inay qaataan badiba shaqooyinkii ay muwaadiniintu qaban lahaayeen.
Marka waxaa loo baahan yahay in horta lagu celiyo meeshoodii. Hadday qaxootiyihiinna dee meel loo sameeyo. Haa, Carabtaaba ka daran, Suurigaa ka daran. Suuqaasaan waxaa jirno, suuqiina waanu ka tagnayba.
Maxaad ka qaban jirtaa adigu?
Anigu kama shaqeeya, iska soo xaabaa, dadkaygaasaan iska soo shaxaadaa. Xaabkiina waynugu qabsadeenba, waanu u daynay.
Oromadu caafimaadka dhib aad iyo aad u fara badan bay ku haysaayo. Already waa dad aan clean ahayn, clean oo aan dee dad dan yaro oo noloshooduna ay iska daciif tahay. Already dee waa adigaa arkayo waxyaabaha xusbiga lagu daadiyey, sariibadaha ay cunaan. Haddana kuweenna waa adigaa arkayo, minallaahida way ka caafimaad badan yihiin. Waa dadkan nolosha faqriga ee daciifkaa iskaga nool. Waxaa la doonayaa in istaraatiijiyad loo sameeyo adduunyada marka uu qaxoontiyaynu leenahay, qaxoonti dad Soomaaliyo ama Somaliland adduunyada ku kala filqsanoo qaxoonti ku jira. Dee caqli maaha inuu muwaadinkii iyo qaxoontiga isdhex siqaan. Xalay qaar aan daawanaya waxay leeyihiin 1951-kii baa Qaramada Midoobeen ay yidhaahdeen inaannu halkaa ku joogi karno. Qadiyad kaloo waxaa ku hoos jirta, arumadu waa dad fara badan, dalkoodii baa qaadi waaye. Waxay rabaan in ay meel ay dadka qabsan. Wallaahi haddaynu istaraatiijiyad isaga sameyn weyno, inay abtirsiinteennu lumi baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inkastoo ciidamada laanta socdaalku ay isku dayaan inay xakameeyaan soo galaytiga, haddana ma jiro xal rasmi oo laga gaadhay arrintan. Waxayna xoguhu sheegeen mar kastoo la mastaafuriye in yar kadib inay dalka dib ugu soo noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, Hargeysa waa magaalo xawli u koraysa dhinaca waxbarashada iyo dhinaca bilicdaba. Si loo ilaaliyo amniga iyo mustaqbalka dhallinyarada, waxay shacabka reer Hargeysa dareensan yihiin inay lama huraan tahay in wax laga qabto soo galaytiga sharci darrada ah ee gudaha magaalada Hargeysa ku sugan badanka.